Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa xoga xasaasi ah, hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galnibaax, oo farriin adag u sheegay dadka ku haya hab qabiil iyo qabiil qabiil baa nahay dowladda Puntland waxa ay tahayna anna waa daba dhigaya. Sidoo kale Munanayn Munadiyaano xildhibaanadda ayaa waxay sheegtay Galmudug waxa ay tahay, maxaa maamul goboleed shuruudda u buuxiyaa maxay tahay. Waa idiin soo bandhigayaa maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Intaanan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen waxyaabaha un.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan hadalka xildhibaan Munadiyaano, waa tane ila daawada.
Waqtigii horta Galmudug maamul goboleed buuxa maaha sida dastuurku qabo. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan, waynu ognahay shuruudda laba gobol iyo in ka badan ciddaan buuxin xeerkii waa ku xadgudubtay iyo xadkii Soomaaliya u yaallay. Intaan noolahay xaqaan ku addimayaa, qola aan u hambaynayo oo xaq darro ku taageerayaana gaal iyo islaam maba dhici doontaba. Waxa weeye xuduudaha Puntland xaq bay u leedahay xuduudaheeda inay xidhato, inay duulaanka lagu yahay iska difaacdana xaq bay u leedahay. Duulaan annagu haddaan ku soconno ummad islaameed oo dulmiyayna inaan iska qabanno, isxakamayna xaq baynu u leenahay.
Haddaba soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow iga siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe-ka saaro hadduu subscribe kuyo aad nala joogtidna mahadsanid, like-ta meel fog gaarsiiya. Waayahay, hadalka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa hadal xaqiiq ah oo dhab ah, waa hadal ku qotoma aragti dheer oo fog wey. Waa run, Puntland horta xaggee laga keenay Puntland? Qabiilaadka hadda dadka aaminsan inay tahay qabiil qabiil waxba maa. Puntland waa dowlad, anaa wax ku leh. Anugu soo qof Soomaaliya maahi, soo Soomaali maa. Waxyaalaha xagga iska dhiga, Daarood baa isla tihiin iyo caadaas xagga iska dhaa, xagga iska dhiga. Dad inta aragtida xun baan ka rabaa inaan ka hadlo. Puntland waa dowlad. Haddii dadka qaar ka aaminsan yahay qabyaalad iyo qabiil, Puntland haddii markii horena laguma dhisin hab qabiil, qabiil isku tagtay maaha. Dadba waxay aaminsan yihiin Puntland inay Majeerteen au leeyahay, waxba kama jiraan. Anugu Majeerteen baana, Soomaali baana, Puntland baa wax ku leeyahay, Puntland baa wax iiga soo degaa, Puntland baa wax ka dhoofsadaa. Sababta aan uga dhoofsado qabiil meel deggan waxba kama dhoofsado, dowlad meel deggan baa waxna iiga soo degaa, waxna ka dhoofsadaa. Waxaan rabaa runta inaan ka cadday hadalka waa runkamarayste. Hadduu murro ka qaraariyaa runtaa la sheegaa. Xamar dadkaa aragtay oo Mudug iyo Galgaduud deggan, Hiiraan dadka deggan waxay ku xiran yihiin Puntland. Ma qabiil Majeerteen la yidhahda ku xirantihin? Ma qabiil Majeerteen la yidhahda ku xirantihin waxay kaga soo degaan? Maya weeye xaqiiqdu. Marka Puntland haddii la aaminsan yahay inay qabiil tahay, duulaanka haddii loogu soo qaadayo inay qabiil tahay, waa caqli futo ku jiro hadalkiis weeye. Wallaahi been ma idin sheegaya, bilaahi been ma idin sheegaya, futadaad ka hadashay. Puntland waa dowlad, dowlad baa la dhisay, ciidan bay leedahay. Fiiri, qabiil ma yeesho baarlamaan, qabiil dastuur ma degsado, qabiil wasiirre ma leh, qabiil ma leh madaxweyne, qabiil ma leh ciidan. Anugu maa samaysto, Mareexaan baan ahay, yaa iga ciidan badan?
Mareexaan baan ahay, maa samaysta. Hawiye, markaad Galmudug samaysanayseen oo annaga aad nagu soo biirayseen oo aan lahay wax isku darsan oo ha noqoto qoondada Hawiye iyo Daarood, maa samaysataan? Haddii Galmudug wax idinkugu qabanayaan, maa samaysataan? Waa idinka baxahayaaye oo anoo Mareexaana waa idiin daynayaaye, bal Galmudug inay noqoto dawlad Hawiyow samayso. Soomaali kale hadda maaha, ogaada, Soomaali kale maaha. Galmudug waxay ka samaysan tahay waa Hawiye iyo Mareexaan wey. Galmudugtaad arkaysaan oo dhisan oo Galmudug luu leeyahay, caawa Mareexaan hadduu ka dareero, wax la yidhahda Galmudug ma jirayso. Puntlandna Soomaali oo dhan baa isku tagtay, inta qabiil oo wax ku leh. Waayo, baarlamaanka fiiriyey, baarlamaanku yihi intay ka kooban yihiin? Waa Soomaali. See ku dhici kartaa marka in la yidhaahdo waa qabiil? Waa waxyaalaha aan idiin sheegayo oo leeyahay waa qof futa ka hadlay. Hadal futa wey. Futada haddaad ka hadasho, dee Ilaahayba uguma talagel futa in laga hadlo, in laga saxaroodo, laga dhuuso baa Ilaahay u sameeyey. Laakiin caqligu hadduu eber yahay, siira yahay, wuxuu la mid yahay dee qof futada ka hadlay oo afkii ka hadlay. Wallaahi dabadaad ka hadashay. Qofka saaka aaminsan Puntland inay tahay qabiil, dabadu ka hadlo, ama Puntland ha u dhasho, gudaheeda ha joogo, oo caqliga noocaas ha aaminsanaa ama ha ka baxsanaadee, waa qof dabada ka hadlay wey, ka sheekeeyey. Dadaba hadal daboodna lama xugmiyo, xugun ma leh. In laaftada laga geliyo xugun ma leh, waxba lagama xugmaayo. Waaya, waana iniin soo qabtayoo Hawiyahaad aragteen oo Galmudug waxaa wax kule oo ku dhisan tahay magac ahaan waa Hawiye iyo Daarood. Markii Daarood laga soo tago waa Mareexaan. Caawa Mareexaan hadduu ka goosto oo yidhaahda nabadii macsalaama, wax aan isku darsanayna lama arko, Hawiye diqsi ururyo ururyo haambuju waamu noqonaya, waxba ma samaysan karaan. Maamul Galmudug la yidhaha maalinkaas buu gacanta ka baxaya. Nabadii xagga iska soo sharaxaya Liibaan Buluq iyo Qorqorob ka tagiyo, wallaahi been bay noqonaysaa. Waa markaa idiin sheegayo, waa futo ka qof ka sheekeeyay noqonaysaa, waa lagu kala tegaya. Sidaas marka waxaa ku ogaanaysaa qabiil inuusan waxba dhisan karin, Puntlandna aysan qabiil ahayn. Qofka oo xaglinayow, Puntland waa dowlad, qof kastoo Soomaaliya wax ku leh, qof kastoo Soomaali ahaa wax kala soo dega. Qabiilna gurigii wax lagalama soo dego, qabiil guriga wax kalama soo dego. Waa meel maamul leh, waa meel nadaam leh, waxa qofku wax kala soo degaa waxna ka dhoofsadaa. Maamulka marka Puntland qofkii qabiil ku xagliyow, dabadaad ka sheekaysay, waa qof dabada ka hadlay wey. Hadal dabana xugun ma leh, in laad laga dhaca ma ogi intaa wey. Waxaa ii soo hartay Faadumo ee naagta la yidhahda ii sheegay Munadiyaano xildhibaan. Waa runtaa, Galmudug shuruuddii maamul goboleedka ma buuxin, benwey waa run, ma buuxdo, xaqiiq. Waa laba gobol iyo bar markay tahay, hal gobol iyo bar wey. Khalad bay ku dhisan tahay, khalad baa lagu maamulaa, khalad bay maamul goboleed u tahay. Waa cadifad iyo qurun iyo bakti iyo hinaas baa loo sameeyey Puntland darteeda. Hinaas Puntland baa loo sameeyey, wax kaloo looma sameey. Anaa haddeer leh, waa xaqiiq. Meesha la yidhahda maamul goboleedka Galmudug sharci kuma dhisna, shuruuddii ma buuxin. Waxaa soo haray xuduudaha Puntland ay leedahay inay xidhato, sharci baa faraya. Waayo, haddii kibir iyo dhalasalaarag iyo edabdarro lala soo doontay iyo dulmi, inay dulmiga iska difaacdana xaq bay u leedahay, waajib ah. Inay xuduudaheeda xidhatana xaq baa ka saaran. Waxaa soo haray Puntland baarlamaanku sharci ha soo dejiyo. Horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegaya. 2 sano iyo bar baa xukuumadda u haray, 2 sano iyo bar kale ha lagu daro. Dastuurka Puntland baa faraya sharciga, waayo waa badbaadin Puntland wey, badbaadin cadowgu inuu ku quustaa la rabaa. Labada sano iyo barka hadda haray waa in 2 sano iyo bar lagu daraa, maadaama dastuurka Puntland uusan ahayn dastuur meel yar iyo meel dhow midna dee ka qoran, qodobo tuuga ah iyo qodobo mataqaanaa khaladaad ah, maadaama aysan lahayn dastuur fadhiya oo la yaqaan oo dastuur isku haya Puntland uu yahay.
Sharcigiisu wuxuu farayaa xilliga qalalaasaha iyo cadowgu uu soo daakhilayo xuduudaha iyo jiritaanka Puntland, baarlamaanka sharcigiisu waa inay intay fadhiistaan xukuumadda ugu daraan 2 sano iyo bar hor leh. Waxaan Ilaahay mahaddi marka halkaan uga mahad celinayaa Puntland maanta waa jamhuuriyad wey, Jamhuuriyadda barakaysan ee Puntland wey. Sharaf iyo karaamaad leedihiin Jamhuuriyadda barakaysan ee Puntland, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabaaldegga soo socda ee 1da Ogostina waa ku garab taaganna ciidankeeda iyo cududdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dhisiddeeda waa ku danaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waa jamhuuriyad Puntland xilliga haatana, maamul goboleed ma aha. Anaa hadda idin leh Puntland qofkii danaynayow oo raba inuu mataqaannaa Soomaaliya dowladnimadeedu marka horena halkaasi ka soo uskuntay oo ka timid, haddana bartii bay taagan tahay. Qof kastoo caqli loo wax danaynayo haddeer Puntland iska diiwaangeli. Jamhuuriyaddu waa istaagtay, dastuurka waad aragtaa. Marka horeba dastuurka Puntland wuxuu farahayey haddii isku hayntii guud la waayo, Puntland sharciga u degsan waxay tahay inay iyadu jamhuuriyad tahay halkaa taagan madaxa bannaan. Baarlamaanka waa ansixiyeen, 2 sano iyo barna ha ku dareen, 5 sano oo xaami ah waa in xukuumadda hadda jirtaa sii shaqaysaa, waa waajib dastuurkeeda faraya. Waxaan rabaa marka sidaas markay sameeyaan waxay noqonaysaa dee cadowgii iskudaygiisii, midkii gudaha Puntland laga abuurayey iyo midkii dibadda kaga soo galayay xuduudaha ka imaanayey iyo fakarkii khaldanaa ee futakasheekaysiga ah Xasan Shiikh iyo kooxdiisa Sakmi ee gadaal buu noqonayaa. Qof daba ka sheekeeyuu noqda, ceeb iyo foolxumaa ka raacaysa. Marka dee waana jamhuuriyad saaka. Marka aad iyo aad baan halkaa waxaan uga mahad celinayaa marka dhammaan meel kastoo aad joogtaan Puntland. Dabaaldeggu waa caaw, dabaaldeggu waa caaw haddii Ilaahay idmo. Xuska sanad guurada Puntland waa caaw, ha loo dabaaldego. Qof kastoo meesha aad joogtid, Jamhuuriyadda barakaysan xuskeedu waa caawa. Waxay la tahay waa la kala quusta hadda, waa la kala quustay, si fiican baa loo kala quustay. Iskudaygii iyo hanafhanaftii iyo wixii Xamar ka soo halaaqahayey waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Dee maamul goboleed dhammaystirana inuusan Galmudug ka jirin waa laogyahay. Dee Puntlandna sharcigeedii iyo dastuurkeedii marka hore wuxuu u degsanaa haddii la waayo tii Soomaaliya, Puntland inay ayadu isku hayso dadka Soomaaliyeed, jamhuuriyad madax bannaan ay noqoto. Guul iyo gobonimo ma aha. Marka saaka xilligan ha ku haashaarin, ha ku habsaamin, yaan wakhti kaaga dhubin. Puntland waa jamhuuriyad. Ciddii imaanaysa oo jamhuuriyaddaa ku biiraysa oo wax ka dhisanaysa Soomaaliyeedna cidu diidi mayso, Puntland diidi mayso. Puntland horta sideeda dad ma diido, ma diidda dad. Xaqiiqdaa inii sheegaya, qof Soomaaliya oo Puntland wax ku darsaday ma diido, waa soo dhoweysaa. Waxaa lagu yaqaanaa halkaa in qabyaalad ka madax bannaan tahay, qabiil waxa la yidhahdaa aan laga aqoon, dadkaasu isku mid yahay, dad wada dhasho, isku walaalo aho, isku mid aho, isku dhiig oo isku dhaqan inay yihiin halkaasaa laga garanaya. Waa Soomaali goob Puntland. Waayo hooyada federaalka maxaa loogu baxshay? Aabbihii federaalka maxaa loogu dara? Soomaaliya qofka dadka isku haya waa Puntland wey, isku haynta wey, dadka ay isku haysa Puntland wey. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa isku haya 100% waa Puntland, cid kale maaha. Ama si kale u arag u sarrifo ama ha u sarrifo, anay ku taala, laakiin annaga xaqiiqdan ka hadlaynaa. Si kasta Puntland maanta dadka Soomaaliyeed waxaa isku haysa waa Puntland wey. Qabiil isku hayaa ma jira. Marka qabiil ummad Soomaaliyeed isku hayaa hala sheego. Xamaroo caasimaddii Soomaaliya ahayd markii hore baa isku hay weydo qabyaalad iyo qabiil lagu kala saaca dadkii oo dadkii la burburshay. 91-diina la burburiyey, hadda 2026-kana lagu tuntay shuruucdeedii, sharcigeedii. Puntland ma ka haysaa? Waa sii 50 san jiranisanaysaa hadda. Sanad gurada loo tilmaamayo waa sanad guradii 35aad. Haye, waa sii tillaabsata weli maaragtee. Marka Puntland iyadoo isburburinaysa, Puntland dadka kala soocaysa, Puntland dad barakicinaysa, Puntland dhul boobaysa ma haysaa? Intee madaxweynaha soo maray Puntland? Jaranba jaranba marka ugu dambaysa kor bay u sii kacaysaa. Waxaa lagu yaqaanaa marka dadka aan dadka kala soocayn.
Dadku isugu mid yihiin, xukuumad sharaf leh iyo mataqaana midnimo qarannimo inay tahay oo aan Soomaaliya isku mid tahay. Waxaan leeyahay iftiinkaa raaca. Qof kastoo caqli iftiinkaa Puntland raaca. Puntland dowladu kama sokayso. Hayaanku geedigu waa Puntland, naqu waa Puntland, iftiinku waa Puntland. Ha lagu biiro ayada, ha lagu darsado halkaa. Qof kasta oo halkaa ka soo muuqo Soomaali ah oo caqli low, wallahi halkaa koonfur wax ma jiraan, waa lagu kala tegey. Ceeb iyo fool xumo tii ugu xumayd baa ka soo socota. War hooyo, haddaba runta aynii sheego, Soomaaliya qofkii caqli lahow Puntland la midow. Galmudug baan ahay iyo sharci aan dhammaystirnayn baan wax ka samaynayaa, waxa waa lagu kala tegi doonaa. Ogaada 2027-ka, ogaada wixii dhaca. Dal iyo dad Puntland bay noqon doonaa. Hadalkayguna wuxuu noqon doonaa recording. Xagga la soo waa soo burburdhay, xaggay usii gurmaysaa. Marka hore xaggay ka timi, xaggii bay ku noqonaysaa insha Allah haddii Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.